Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam isagoo rabbigiisa barinaya wuxuu yidhi: "Yaa rabbi arinii rafiiqii filjanna." Ilaahayow, waxaad i tustaa rafiiqayga ama saaxiibkayga igula saaxiibi doona jannada dhexdeeda. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala u soo waxyooday oo ku yidhi: "Yaa Muusa, qofka ugu horreeya ee ku soo mari doona ayaa noqon doona qofka rafiiq kugula noqon doona jannada dhexdeeda." Kadibna Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa sugay bal inuu arko qofka ugu horreeya ee soo mari doona. Kadibna waxaa halkaas ku soo maray nin qariib ah oo uusan Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam garanaynin, oo isaguna uusan Nebi Muuse garanaynin. Markaas buu Nebi Muuse calayhi salaam ninkan dabagalay bal si uu u soo arko waxyaabaha uu ninkan sameeyo ee uu ku gaaray darajadaasi. Kadibna ninkaas ayaa si uu u socday wuxuu galay guri ka mid ahaa guryihii hore ama qadiimiga ahaa. Markaas buu wuxuu salaamay haweenay duq ahayd ama aad u da'weynayd oo dhulka fadhiday. Kadibna ninkaas ayaa isla markiiba wuxuu gudagalay inuu cunto u diyaariyo haweenaydaasi. Kadibna wuxuu bilaabay inuu raashinkii soo qaado oo uu gacantiisa afka ugu gelgeliyo, oo sidoo kale uu gacantiisa biyaha ugu habo ama uu ku cabsiiyo. Kadibna markii uu cuntada ka dherjiyey ayuu intuu afkana ka dhaqdhaqay oo musqushana u qaaday oo soo xaajo gudadsiiyey oo soo celiyey. Kadibna ninkan ayaa haweenaydii waayeesha ahayd intuu soo macsalaameeyey guriga ka soo baxay. Markaas buu Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ninkan intuu salaamay ku yidhi: "Hebelow, waa tuma haweenaydaas waayeesha ah ee aad intaad guriga ugu gashay raashiin iyo cabitaanba aad soo siisay oo aad u soo qubaysay?" Markaas buu ninkii ugu jawaabay: "Waa hooyadayda." Markaas buu Nebi Muuse calayhi salaam ku yidhi: "Ma jirtaa arrin ay kuugu ducayso hooyadaada?" Kadibna wuxuu ninkii ugu jawaabay: "Haa, wax badan ayay hooyaday iigu ducaysaa, balse waxaa jirta hal duco oo aysan beddelin oo ay mar walba iigu ducayso." Markaas buu Nebi Muuse calayhi salaam ku yidhi: "Maxay ahayd ducadaas ay hooyada kuugu ducayso?" Wuxuu yidhi: "Waxay dhahdaa: Allaahumma jcal ibnii rafiiqa Muuse bnu Cumraana filjanna. Ilaahayow, wiilkayga jannada dhexdeeda rafiiq ooga dhig Nebi Muuse." Markaas buu Nebi Muuse calayhi salaam ku yidhi: "Abshir yaa Cabdallaah, bishaarayso addoonkii Allow. Alle waa uu aqbalay ducadeeda. Anigu waxaan ahay Muuse bnu Cumraan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala toddobada samaawadood korkooda iiga soo bishaareeyey in aad rafiiq igula noqon doontid jannada dhexdeeda." Allahu akbar. Waalidka ducadiisu waa duco la aqbalo oo aanan la soo celinin. Wallaahi ma jiro addoon xaalkiisu uu wanaagsanaanayo ilaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala ka raalli noqdo oo waalidkiisuna ay ka raalli noqdaan mooye. Qofka ay hooyadiisu ka raalli noqoto waa qofka ugu nasiibka badan ooguna farxadda badan bani aadamka. Waxayna hoog iyo halaag u sugnaatay qofka caaswaalideynka ah oo ay u caraysan yihiin waalidiintiisu. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Insaan yahow, wuxuu Rabbigaagu subxaanahu wa tacaala ku faray oo kugu laasimiyey oo kugu waajibiyey inaad isaga keligiisa u keli yeesho cibaadada.
Wuxuu kaloo Alle subxaanahu wa tacaala ku faray in aad ixsaan u samayso aabbahaaga iyo hooyadaada, gaar ahaanna markii ay soo gaaraan da'da waayeelnimada. Haddaba ha ka gunuunicin oo ha dhibsanin shay walba oo aad ka aragto midkooda ama labadoodaba. Hana maqashiinin erayo xunxun, xitaa ha ahaado ta'fiifta ama ufta oo ah ereyga ugu yar hadallada ama ereyada xunxun. Hana ku samaynin waalidkaaga ficillo xunxun, balse u dhimri oo mar walba waxaad ku tidhaahdaa hadal wanaagsan ama erayo wanaagsan oo latiif ah. Waxaadna hooyadaada iyo aabbahaaga u noqotaa mid u dhaga nugul oo u naxariista, Rabbigaagana uga dalab oo u weydii naxariis ballaaran inta ay nool yihiin iyo marka ay dhintaan kadibba, sida iyaguba ay kuugu sabreen tarbiyeentaada adigoo ahaa canug yar oo daciif ah oo aan xeelad iyo awoodba lahayn. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu nin intuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam u yimid ku yidhi: Yaa Rasuulallah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Rasuulkii Ilaahayow, yaa iigu xaqnimo badan in aan wanaajiyo la saaxiibiddiisa? Qaala ummuk. Wuxuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: Hooyadaada. Qaala thumma man? Wuxuu yidhi: Kadibna yaa ku xiga? Qaala ummuk. Kadibna wuxuu Rasuulku ku yidhi sala Allahu calayhi wasallam: Hooyadaada. Qaala thumma man? Wuxuu yidhi: Kadibna yaa ku xiga? Qaala ummuk. Wuxuu Rasuulku mar saddexaad ku yidhi: Hooyadaada. Qaala thumma man? Kadibna wuxuu yidhi: Yaa xiga? Qaala abuuk. Wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam markii afaraad ku yidhi: Aabbahaaga. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu mimbarka fuulay yidhi: Aamiin, thumma aamiin, thumma aamiin. Kadibna waxaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, mimbarka intaad fuushay ayaad waxaad tidhi: Aamiin, aamiin, aamiin. Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: Jibriil ayaa intuu ii yimid igu yidhi: Muxamedow, waxaa hoogay oo khasaaray addoonkii intuu labadiisa waalid ama mid ka mid ah nolosha ku soo gaaray oo kadibna u baarinimo fali waayey oo kadibna dhintay oo naarta galay, kaas Alle ha fogeeyo ee aamiin dheh. Markaas baan aamiin idhi. Kadibna wuxuu igu yidhi: Muxamedow, waxaa hoogay oo khasaaray addoonkii agtiisa lagu sheegay magacaaga oo kadibna kugu sallin waayey oo kadibna dhintay oo naarta galay, kaas Alle ha fogeeyo ee aamiin dheh. Markaas baan aamiin idhi. Qofka ducaynaya waa Malakul Jibriil calayhi salaam, qofka ka aamiinsanayana waa Nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Arrintu waa arrin aad u weyn oo halis ah. Cuquubada caaswaalideynku waa cuquubo addoonka adduunyadaba loogu soo dedejiyo ka hor inta aanan la gaarin aakhirada. Saxaabigan jaliilka ah ee la yidhaahdo Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa maalin walba intuu hooyadiisa u soo galo wuxuu ku odhan jiray: Assalaamu calayki yaa ummaah, Ilaahay ha kuugu naxariisto sidii aad iigu soo barbaarisay anigoo ahaa canug aad u yar. Markaas bay iyaduna ugu jawaabi jirtay: Wacalayka assalaamu yaa Abaa Hurayra, Ilaahay ha kuugu naxariisto sida aad iigu baarinimo fashay anigoo waayeel ah. Fallaahumma arxamhumaa kamaa rabbayaanaa sigaara wajcalhum min alathaari alakhyaari fi lfirdowsi alaclaa yaa raba alcaalamiin. Hada wallahu tacaala aclaa waaclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.